Inaan idinka dabageeyo xogo cusub iyo xaalad kale oo ay maanta gashay Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland Habar Jeclo way ka xishootay.
Buraleeyo bileeyo taleedaa kaa yeelo saddex ururoo Habar Jeclo leedahay iska soo agbaxaya.
Guddoomiyaha komishinku waa nin Habar Jeclaa.
Habar Jeclo.
Habar Jeclana xusbi saddex xusbi ay yeelato.
Nimanka Habar Jeclo waxay doonayaan inay saddexda urur siyaasa, saddexda xusbi qaran baa isku qaataan.
Haa, waxaan halkan kala hadlayaa wiilkan Habar Jeclo, idinku malaa guddoomiyaha komishinkaad u taqaanaane.
Somaliland maanta oo ah maalin Salaasaha waxaa lagu dhawaaqay natiijada doorashooyinka iyo cidda ku guulaysatay madaxweynaha qaranka. Haddaba sidii subaxnimadii saakaba soo baxday, waxaa Somaliland madaxweynaha lixaad u dooratay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guulaystay codadka aad halkan uga jeedaan, isagoo oo kaga badiyey xisbi xaakinka Kulmiyana cod ilaa 180,000 iyo wixii ka sarreeya. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa sababta keentay guusha iyo siduu u guulaystay iyo markii uu Cabdiraxmaan Ciro guulaystay maxaa ka soo kordhay. Magaalada Burco oo aanu ku sugannahay ayaa subaxnimadkii hore ee saakaba xaalad cusub gashay. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo waxaa ka socda hadda dabaaldegyo aad u waaweyn oo lagu dabaaldegayo musharaxa madaxweyne ee ku guulaystay jagada madaxweynaha lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba waxaan doonayaa inaan barnaamijkeennan maanta aan kaga hadlo saddexda xisbi ee soo baxay oo ay kala hogaaminayaan saddexdaba saddex nin oo Habar Jecel ah. Waa iyaga iyo allahood iyo sidaa ay sheegeene qoladii Arab saaka iyana arrin cusub bay soo saareen.
Ragga maalin kasta Jaamac Siyaad soo eryadow, Habar Jecloy, Habar Riyaadey, Habar Yuusay, nacallaa aabbihiin ku yaalley, bilaa abaal iyo bilaa abaal ku dhalay. Maanta Garxajisidnimo soo xambaarayo futo car car. Ninka Garxajisa isagoo Hargeysada dhex lagoyo, ninka Habar Jecla aragna waan dilaynaa. Ninka Garxajis laakiin ha dilin, laakiin ninka Habar Jecla dila. Habar Jecla horta wixii ay xaafad 26-ka Juun, Koodbuur iyo xaafad kasta oo ay Habar Jecla degantay guryahooda way kirays. Anuu si cad baan idinku sheegay, Habar Jeclo, 100 inanoo yaryar oo idin laynayaan idin diyaariyey oo wallaahiya Qorilugad baad tegaysaan. Qorilugad qaybna waxaa idinku laynayaa Jaamac Siyaad, qaybna Bahar Same. Ma fahanteen? Qaran dambiyo derbi Isaaq dambiyo adduun dambena ma jire. Dukhaan Isaaq, ma fahanteen? Habar dukhaan baa tihiin, daacad ma ti, dad xun baa tihiin, dad xun oo gudaafada oon Ilaahay aqoon oon aqoon lahayn baa tihiin. Ma fahantiin? Intiina waanu idin baranay iminka.
Waxaan leeyahay, war dadkan caankaa ee dadka isku dirayo ee intuu qof yaroo intuu isaaqnimo falow ku helay oo wax kasta ku helay, haddana dadkii isku diraya isagoo iyo intuu macal guulaystay saa weli isku soo duubaya heesi Muuse. War Muuse burjigiisu wuu adkaa walaale, walaal Muuse Isaaq baa isugu tegey, Isaaq oo dhan iyo Muusaa tartamay. Aan kuu sheega horte, waa ta labaade, shalayna Isaaq waxay ka heliyeen Ciro oo waxay wada raaceen Muuse, maantana Muusey ka dhaceenoo waxay raaceen Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baa maantana madaxweyne sidii ku noqday, shalayna Muuse ahaa. War faankan iyo riwaayadan marka iska dilo, weliba labadeennan reere waaweyn ee Muuse ridee ka codeeyey ee isu raacay Muuse keligii la tartamay, labadeennan reere waaweyn ee aan Habar Jecliyo Garxajis baan la hadlaya. War adeer, markay taariikhi taariikh noqoto, war niyow adeer, Somaliland mucaaradnimadeeda awal kunba adeer soo laabi karee. Adeer, nimankaa riwaayadda ma ka dayna? Wallaahi inay dekadda xidhi oo kastanka kala badh xidhi oo galbeedka Hargeysa Habar Jeclay la tegi waaye, oo wallaahi inay soo xidhi buurtaa Shiikh la mari kari waaye, la mari waaye Garxajis iyo Habar Jecloy. Maxaynu riwaadeenaa horta? Riwaayadda sulan imaada anigu wallaahi in gaadhi lagala soo degi waaye Berbera. War 30 kilomitir bay degaan baynu nidhe, 30 kilomitir ma degaane. Burciyo Hargeysa inta udhaxaysa iyo Boorab iyo Hargeysa inta udhaxaysa nimankana degaan adeere. Heedhe, Ilaahay baa dhulka markuu qaybiye awal siiyey. Wallaahi, wallaahi, Soomaaliya iyo adduunyada kale oo dhan meel kasta ha haato, wallaahi inta la garanaya waa 30-kaa aynu nidhi, 30-kaaba aynu 30 ba nidhaahnabe, 30-kaa awal dego ayuu wallaahi Soomaaliya doonaysa oo Etoobiya doonaysa oo Maraykanku doonaya. Ar maxaynu riwaadeen horta Garxajis iyo Habar Jecloy? Riwaayadda ayran iska dayna. Siyaasad hadday noqotona awal waxba ku fali maayana, adduunyada awalunba wax ka soo noqday. Niyo raggii Imaaraadka Carabta Jaamacadda Carabta ku daray adeer, Soomaaliya waxay ahaayeen adeer awal bay ahaayeen. Soomaaliya bergeenu ahayn, Soomaaliya markaynu ahayn adeer, Isaaqii wax noqday awal bay ahaayeen. Jabuuti awal ba wax ka noqday, Etoobiya awal ba wax ka noqday. War xaggee Habar Jecliyo Habar iyo Garxajis, Habar Jecliyo Garxajis xaggee wax ka noqdeen? Ar maxaynu riwaadeen horta?
Wallaahi inay soo laabi 30-ka kilomitir aanu sheegayna oo 30-ka ay degaan. War Ilaahay baa dhulka markuu qaybiyey awal siiyaan ruwaadda ka deni Habar Jecliya Garxajisow oo waynu guulaysano, ninka waynu ka guulaysano, ciidan aynu ka deni iyo Muuse adkaame iyo ruwaaddan leen. War Muuse Isaaq oo dhan baa isugu tegay, Cabdiraxmaan noo heliyey. Bal ninka intaa wax ka bedelan hayow, bal aniga ii kaalay. Cabdiraxmaan Isaaqnimeen meesha ku saaray. Shalayna Muuse laba reer oo waaweyn baa raacay, maantana Cabdiraxmaan laba reer oo waaweyn baa raacay. Ma in markaa aynu maanta awal kicinaabaa? Shalay baan diidan anigu in Garxajis lagu digto, laga daba nacleeyaniyo oo la yidhahdo oo layska raaco. Maantana awal yeeli maayo inta layska raaco weliba laga daba nacleeyo. Daar hargaal la fanashi meeshu soo hoy qalqala maahaniyo, ma geel baa la dhixi dee, meeshu waa hoy qalqale. Wallahi inay siyaasad imika nagu soo laabi.
Haddaba haddii ay tahay markii koowaad aadna soo boqoto, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saarto, muuqaalkana aad like garayso, asxaabtaada kalena aad u sii share garayso. Maanta Wadani waa guulaystay, waa hambalyeynayaa reer Wadani. Waxaan leeyahay iyo madaxweyne Ciraba, Ilaahay xilka aad qabateen ha idinku asturo. Taageerayaasha xisbiga Kulmiyana waxaan halkan fadhiin uga dirayaa: waar hambaliyeeya, waan hambaliyeeye, hambaliyeeya. Anigu Muusaan taageersanaa, Muusaan madaxweyne la doonayey, laakiinse way noqon weeyey. Nasiibkaa halkaa ina dhaafin waayey. Madaxweyne, 7 sano baad xilkan soo haysay. Waxaa lagugu xasuusan doonaa waxqabad, waxaa lagugu xasuusan doonaa horumar, waxaa lagugu xasuusan doonaa ictiraafkii aad soo dhaweysay, waxaa lagugu xasuusan doonaa sidii cadowga Somaliland uu kuu necbaa ee aad kaga wada oohisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa madaxweynihii shanaad, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu cadowga badnaa ee ugu saamaynta badnaa Somaliland, wuxuu ahaa madaxweynihii Somaliland heerkaa gaadhsiiyey, wuxuu ahaa madaxweynihii Somaliland iyadoo ah dal aan la aqoonsan haddana dunida meel kasta sheekadeeda iyo warkeedu uu qabsaday. Somaliland madaxweynihii halkaa gaadhsiiyey buu ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, taariikhda ku xusi doonta. Madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow. Waxa kuu yaalla halgan, waxa kuu yaalla inaad dadkan Somaliland aad midayso, waxa kuu yaalla inaad dhisto dadka iyo dalka reer Somaliland, waxaa kuu yaalla inaad ka shaqayso nabadda iyo nabadgelyada Somaliland, waxaa kuu taalla inay ahaato Somaliland aad ictiraafkii halkaa la soo gaadhsiiyey iyo heshiiskii Etoobiya lala galay inaad dhammaystirto. Waa adig iyo xiniyahaaga, waa adig iyo ragga ku garab taagan, waa adig iyo xirsiisaad wax u gashaan, waa adig iyo dowladdaada cusub sidaad tirahdaan. Maanta xukunkii idinkaa la wareegay, waa laydin dhaarin doonaa maalmo gudahood. Waxay noqon doontaa Somaliland inaad idinku horumarisaan oo aad meel gaadhsiisaan. Sidaanu rajaynaynana Ilaahay inuu xilkaa ummadda aad u qabateen uu idinku asturo baan Ilaahay ka rajaynaya. Bal waxaad ila daawan doontaan muuqaalada iyo dabaaldegyada saaka gelinkii hore oo Burco ay gashay oo sidaan u dabaaldegaysaa iyagoo oo leh saxana dhown. Muuse waa laga codbatay, cidna ma diidana, waa laga codeeyey, shacabka aqlabiyad kaga codeeyey. Isna waa ninka ogolaaday maanta iyadoo aan waktigii natiijada loo asteeyey gaadhin in natiijada la sii daayo. Waanu hambalyeyn doonaa taariikhdana sidii hadalkiisii hore maalinkii doorashada loo dareerayeyba uu yidhi: aniga waxa igala weyn inaan soo baxo inay doorashadu nabadgeliyo iyo amni iyo xasilooni ay igu dhammaato. Sidoo kale waxaan idin daawasiin doonaa muuqaalada dabaaldega ee iyagana ka socda Ceeri Gaabo. Muuqaaladani waa kuwa Ceeri Gaabo saaka lagala dabaaldegayo. Ceeri Gaabo saaka waa Wadani iyo Kaah.
Waan dhalinay guushii, waan gaadhnay libintii.
Galladana Alla iskale.
Alla iskale, galadana Alla iskale.
Haddaba muuqaalka mar kale waa kuleeyahay garay. Waxaan doonaya inaan galo barnaamijkeena ugu xasaasisan muuqaalkan, barnaamijkaasi oo ah qoladii Arab iyo qoladii Habarawal oo iyana mucaaradadii gelinkii horeba sii bilaabay. Arab waxay ka xanaaqeen saddexda xisbi ee Habar Jeclo oo soo baxay ee la sii saadaaliyey, waxaanay taagan yihiin annana mid baanu weynay, idina saddexaad la soo baxdeen.
Somaliland Habar Jeclo way ka xishootay.
Uraleeyo bileeyo taleedaa kaa yeelo saddex ururoo Habar Jeclo leedahay iska soo agbaxaya.
Guddoomiyaha komishinku waa nin Habar Jeclaa.
Habar Jeclo.
Habar Jeclana xusb saddex xusbi ay yeelato.
Nimanka Habar Jeclo waxay doonayaan inay saddexda urur siyaasa, saddexda xusbi qaran baa isku qaataan.
Haa, waxaan halkan kala hadlayaa wiilkan Habar Jeclo, idinku malaa guddoomiyaha komishinkaad u taqaanaane.
Waxaan leeyahay marka koowaad isdejiya. Horseed Wuu dhacay niyadda gashada. Annagu maanaan ridin, natiijadana komishankaa idiin sheegay, annagu maanaan sheegin. Habar Jeclo Arab may ridin. Burco Arab waxa uga soo baxay 3000 oo cod iyo dheeraad. Annagu waanu jeclayn walaalayaal inay soo baxeen, guusheeduna waa guushiina. Saddexda xusbi annagu lama anaan soo bixinay, Somaliland baa saddexda nin la soo baxday. Inanka Habar walbaa soo saartay, Xirsina Habar Yoonis iyo Garxajis baa soo saaray, Xaashina Habar Jeclo iyo dee Garxajis oo isu tegay baa isba soo saaray. Marka ma jirto Habar Jeclo inta saddex xusbi la soo baxday, waxaan Somaliland baa nimanka la soo baxday. Kartidooda, aqoontooda, ficilkooda, raganimadooda, xiniinahooda ayay ku soo baxeen. Wax kale oo ay ku soo baxeen ma jiro. Magaca reerka kumay soo bixin. Waaya markaan intaa ka imaado, calaa kulli xaal iminka saddexda xisbiga soo baxay baa Habar Jeclo ay hogaaminaysa. Laakiinse sida iminka loo salaynayo inaa Kaahin sanadka dambe ma tartami doonaa? Xirsi ma wareejin doonaa? Ina Mooge ma ku wareejin doonaa? Xogahaas way kuwan halkan idinkula wadaagi doono iyagana muuqaaladeena soo socda. Waxaan ku leeyahay muuqaalka sii share garee oo like garee si uu dad fara badan u gaadho. YouTube-kana subscribe saar oo gambaleelka furo sidaad halkan ugala socotid xogaha rasmiga iyo wararka ka soo baxa Somaliland. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa in maanta Muqdisho ayna hambalyeysay. Halkan sidaad uga jeedaan waa Bilaal Bulshaawi oo Somaliland hambalyeynaya oo leh waxaad qabsateen waxay Soomaaliya qabsan kari weyday.
Maanta rabaa inaan hambalyo uga diro reer Somaliland oo guul weyn ka gaaray. Waxaa halkan maanta rabaa inaan hambalyo uga diro ummadda reer Somaliland oo guul weyn ka gaaray doorashadii la doortay madaxweynaha cusub. Waxaan leeyahay hambalyo mudane madaxweyne, idiin hambalyeynaynaa, hambalyo. Insha Allah aniguna maalinteedaan imaan doonaa hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin. Meeqaamka ummadda Soomaaliyeed halka aad ka joogteen iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed inaad ka shaqaysaan, inaad wadahadalka Soomaaliyana la nooleeyo, dib la isugu soo laabtana waa codsan lahaa. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waad arkayseen ra'iisul wasaarihii Somaliland inuu hambaliyeeyey, Xasan Sheikh baa hambaliyeeyey.
Waqooyiga Soomaaliya gobollada ku yaalla dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee degan doorashay u dhaqaaqeen. Maamulkii sameeyeyna waa mahadsan yihiin, waa habeeyeen doorashadii, way soo gaarsiiyeen, way keeneen, hal lays doortay dheheen. Dadkay u soo celiyeen, dadkii idin matalaya ood raalli ka tihiin idinku la imaada, waa la yimaadeen, waa soo doorteen. Xisbigii dalka xukumaya ee madaxweynuhu uu lahay waa laga cod badiyey. Ma diidin, ma dagaalamin, waxaan khaladaa dhacay ma dhihin, waa laysla aqbalay. Bal eeg, bal ogoobay, doorasho meeshay macnaha ku leedahay quruxdeeda iyo foolxumadeeda waa waxa soo baxa sidii loo aqbalo. Haddii waxa soo baxa laysku qabsado, waxa Ciraaq ka taagan ee Afghanistaan ka taagan ee Libiya ka taagana weligeed taagnaana. Waxaan rabaa inaan markaa horta ay dhaqanka jiro waa sidaas. Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa, waa bogaadinayaa Somaliland hoggaankeeda iyo shacabkeedaba. Waxa ay suubiyeen waa dhaqanka Soomaaliga oo saxda ah waay. Waa midka aan rabno, waa midka aan rabno inta inuu ka dhaco. Hadde waad aragteen tiro badnaan iyo anaa reer hebelay, anaa laandheera iyo laysuguma faanin. Dad badanoo laandheeranimo sheeganayna kursiga waa soo waayeen. Kuwo waa laangaabla lahaana si sharaf loo karaamo lahooba laandheero kasta ka sarraysa ayay ku soo baxeen. Dimuqraadiyaddu inay suurtagal naga tahay waxa Somaliland ka dhacay dalal badan oo dimuqraadiyan ahay dhahayo ee Afrika ku yaalla ayaanay suurtagal ka ahayn. Afrika waa aragteen waayahan dhan 2020-kii inta badan doorashooyinaa ka socda. Doorasho kasta qaylaa ka yeeraysa. Inta badan doorashooyinka Afrika ka dhacoo dhan qaylaa ka yeeraysa.
Somaliland maanta dunidoo dhan baa hadal haysa. Doorashadii si nabadgelyaha bay inoogu dhacday, si xor iyo xalaala bay inoogu dhacday, wayn guulaysanay. Muuqaalkaas sii share gareeya reer Somaliland, asxaabtiina kale guruubada WhatsAppka iyo Facebook oo ku share gareeya. Aad ba.